Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa qodobo muhiima oo ku saabsan warbixinadii soo kordhay. Haddaba maanta waxay ahayd 9-kii Carafo. Xujaydu waxay joogeen Carafa, laakiin dhanka kale Sacuudiga Carafo waxay ku wareejiyeen iyo guud ahaan deegaanada mashaacirta gantaalaha lidka difaaca hawada. Haddaba maxaa la dareemay? Aan idintusoo sargaalka haysta ciidankii maanta ilaalinayay Carafa ee gantaalaha hawada ku waardiyeynayay oo ka hadlaya.
أما بالنسبة لطبيعة المهام الموكلة لقوات الدفاع الجوي خلال موسم الحج
Waa tahay, waan idiin soo gudbin doonaa sargaalkan iyo warbixinta guud wixii laga yidhi sheekadii maanta dhacday ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta furay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay magaalada New York, iyadoo bishan May ay shir guddoominayso dowladda Shiinaha. Hindisayaal iyo qodobo aada u kulul ayaa halkaa laysku dhaafsaday in shuruucda la dhigtay la ilaaliyo ama lagu kala tago meesha. Sheeko la yaab leh oo Golaha Ammaanka ka dhacday iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa akhbaaraadkii kasoo kordhay dhanka wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca, Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 26-ka bisha May sanadka 2026. Ciid mubaarak asxaabay mar kale, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kullu caamin wa antum bikhayr. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa maanta waxay ahayd Carafa 9-keeda. Xujay gaaraysa 2 milyan ku dhowaad ayaa waxay ku wada sugnaayeen Carafa. Waxay halkaa u tageen inay cibaadaystaan oo Alla baryaan. Dhanka kale dowladda Sacuudiga waxa ay ku wareejisay Carafa gantaalaha difaaca hawada. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen waxaynu difaacaynay 2-da milyan oo qof. Weligeed wax dhacay maaha in mashaacirta meesha la yidhaahdo, dhulka mashaacirta waxaa la isku yidhaahdaa Carafa, Mina, Musdalifa, dhulkan oo cibaadada xajku ay ka dhacayso meelahaasaa la yidhahdaa. Mashaacirta oo dhan waa xirna yidhahdeen, hawada gantaalaha difaaca dhan kasta laga dhigo. Weliba ciidanka ugu tababarka fiican Sacuudiga ee gantaalaha difaaca hawada iyo qalabka ugu fiican ee haystaana meel walba laga dhigay. Wax weli dhacay maaha. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay yidhaahdeen madaxa Sacuudiga oo laga soo xigtay, meeshan drones iyo wax walbaa wiifaya, sanadkan xaalku ma sahlana.
Waddan kastaa wax kuu soo dhex gelin kara waxa socda. Iiraan miya, Israa'iil miya, isku dhiidhiibaa ka baxaysaa dhex. Marka dadkan dad cadow ku ahaa jira iska cibaadaysanaya oo xajkii jooga, mas-uuliyadna waxay ka saaran tahay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed hawshaasu siday taha loo qabtay. Goordhow waxaa hadlay taliyaha aaggaas ee hawada haystay maanta. Waxaa noogu darneed oo yidhi maanta Carafo 2 milyan oo qof oo Carafo joogta inay marka wax dhacaan oo drones iyo wax qashina iyo kuwa aan Ilaahay ka baqayn ay meesha wax kusoo tuuraan. Marka waxaan aada u waardiyeynaynay maanta dadkii halkaa joogay. Dhanka kale, ciidan fara badan ee dowladda Sacuudiga iyaduna meesha ku daadisay. Ciidankaasu waxay dadka siinayeen biyo qabow ayay ku rushaynayeen. Meel kasta biyaa la dhigay maadaama xaraaradu ay aada u kululayd, uu kuleel aada u daran u jiray. Marka sidaasay wax u dhaceen. Markaan idin tuso, telefishinka Alcarabiya oo Sacuudigu leeyahay ayaa goordhow baahiyey. Ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga ayaa faafiyey oo meel walba dhigay gantaalaha difaaca hawada si ay u ilaaliyaan hawada goobaha barakaysan ee la yidhaahdo Mashaacirta. Haddaba ciidanka difaaca hawada Sacuudiga ee markaasi gantaalaha watay ayaa waxay wateen nooca gantaalaha difaaca cirka ee khatarta ah ee la yidhaahdo Kawaadir. Waxaana la sheegay inay markaa 24-ka saacadood waardiye ka hayaan meelaha ay joogaan amnigooda duyuufuraxmaan ama martida Ilaahay ee halkaa joogta cibaadaysanaysa. Waxaan ilaalinaynaa hawada sare oo markaa aynu ka waardiyeynayno cid kasta oo isku dayda inay halkaa kusoo xadgudbaan. Marka cabsiyaa jirtay, dadkuna waa iska cibaadaysanayeen. Khatar fara badanaa gobolkaa ka jirta. Gobolkan waa gobol wareersanuu noqday, alowsaal waay, meel walbaa lagaa soo weerari karaa. Marka weligeed ma dhicin Sacuudiga guud ahaan in la waardiyeeyo. Waa dhici kartaa waagii Xuutiga iyo ay ishayeen Sacuudiga, xataa meelaha sidaa loogama baqi jiro, sababtoo ah Xuutigu dad xajka jooga iyo dad cimraysanayay ma soo aadayo meelaha Riyaad iyo jugta ka gelinayay meelahaas kale. Marka meelahan waxaa loo ilaalinayay maanta si aan khayru caadi ahayn. Haddaba taliyaha ayaa ka hadlaya, aan dhegaysano.
أما بالنسبة لطبيعة المهام الموكلة لقوات الدفاع الجوي خلال موسم الحج، تتركز على المحافظة على أمن وسلامة أجواء المشاعر المقدسة، وذلك ضمن منظومة متكاملة تعمل على مدار الساعة من خلال تشغيل أنظمة الرصد والمراقبة والجاهزية القتالية العالية.
Hawshaasu marka Halkaasay martay. Ilaahay dadkaasu waa nabad yeelay maanta. Xujaydii wax dhibaata ay la kulmeen ma jirin oo weerar dhacay. Marka sida ay taliyaha uu sheegay, marka hawshaasu welina waa sii wadi doonaan. Mashaacirta meesha la yidhaahdo ilaa Musdalifa ilaa Mina, dhulkan oo dhan waxaa ku wareegsan ciidan gantaalaha hawada. Hawada waa xiranta. Marka Ilaahay yaa badbaadiyo dadkaas. Cabsida waa iska badantay, adduunkii oo dhan iska noqday allowsahal, iska noqday galab galab waa adduunka oo dhan. Ilaah una badbaadi. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee muhiimkaan u gudubno. Bishan waxaa golaha ammaanka madax ka ah Shiinaha. Bil walba wadana qabta 15-ka dowladooda halkaa isugu taga. Shiinuhu waxa uu wadaa marka qorshe ah. Wax badana qawaaniintii aan qorannay waa lagu xadgudbay. Qarannimada iyo dal iyo wax ixtiraamaa male. Macallinka weyn wuxuu rabo ku rafara. Venezuela oo dal jira inta layska weerara madaxweynaheeda layska xirtay, ma golo ammaana lasoo maray? Marka waxay taagan tahay, Shiinuhu wuxuu taagan yahay, war wixii aan qorannay aan ku dhaqanno. Haddii baasha layska daayana nin walba dee adduunkiisa iska raacdo. Maxaana loo lugoynaa golo ammaaniya qababaca loo dhaha meeshaan? Waxay noo qornaa adduunyadu ku heshiisay oo shuruuca golaha ammaanka in adduunyadan iyo waxa kan iyo isagu uu maaragtay wixii azamaada oo yimaada iyo dagaallo iyo uu ka warbixiyo. Haddii qolo walba waxay doonto iska samaysanayso, dee aan ku kala tagnu taagan yahay ninkii Shiinaha nisaalan ba. Haddaba markaan idin tuso, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay waxaasaa maanta ka socda meesha.
Haye, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa wuxuu shir guddoominayaa shirkii Golaha Ammaanka, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo cahdiyada ama heshiisyada Qaramada Midoobay. War meeshaan wixii aan qorana aan ilaalinayn, haddii kale golo ammaan magacuyaal annaga ma rabno, waa ku kala tegaynaa meesha, waa lagu kala yaacaya sheekada. Marka waalida socota. Haddaba warbixin sheekada ku saabsan waxaa dalka Maraykanka nooga soo diray saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute. Shuute, inooga waran, xaalku waa sidee?
Mahadsanid, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Kalfadhigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ulajeedadiisa waxay tahay kelimad uu jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku furay kalfadhiga. Waxa uu sheegay Antonio Guterres ninka la yidhaahdo inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo cahdiga Qaramada Midoobay oo tan iyo markii la aas-aasay loogu talagalay in la ilaaliyo dadka bini'aadanka ay waxyeelada ka soo gaarayso dagaalada caalamiga ah, hubka nuclearka. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay laga maarmaan tahay in la laasimo international lawga amba qaanuuna dowli iyo xalinta dhibaatooyinka xasaradaha caalamka ka dhacaya in lagu xaliyo si nabdoon. Marka waxa uu ka digay Guterres ee dhowr cabsi oo soo wajahaya nidaamka caalamiga haatan. Waxaa ugu muhiimsan ee dibudhac ku yimiday in la ixtiraamo qaanuunka caalamiga ah, international lawga, iyo sii kordhidda xadgudubyada loo geysanayo dadyowga iyadoo wax isla xisaabtama aysan jirin. Qodobka labaad, iyo inay sii ballaaratay kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo gudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay weli sii socdaan xasaradaha iyo dagaalada hubaysan, dagaalka hubaysan ee ka socdo dalka Ukraine, Bariga Dhexe, dalka Suudaan iyo waddamo kale. Waxa uu sheegay in haddana cirka uu isku sii shareeray tartanka hubka iyo horumarka laga gaaray dhinaca militariga ee la xiriira artificialka haatan adduunka lagu maamulayo, amba waxa la yidhahdo adhakaa alistinaaci. Marka waxa uu sheegay Guterres in haddana oo sii ziyaaday ee xadgudubka xuquuqda aadanaha ah iyo caburinta siyaasadeed. Waxaasoo dhan ayaa looga hadlay, iyo dhinaca dhaqaalaha oo isaguna dhibaato ay ka hayso caalamka iyo deymankii lagu leeyahay dowladaha soo koraya.
Waa tahay Shuute, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixintaas aada nooga soo dirtay arrimihii ka taagnaa Golaha Ammaanka iyo wixii ka socday. Waa mahadsan tahay, Shuute. Markan waxaan u gudbaynaa sheekada ku saabsan wadahadaladii xaggee marayaan Maraykanka iyo Iiraan. Waa tii maanta aroortii hore jugta la iska geliyay, inkastoo la kala booday. Iiraan ay ku eedeysay qoladan inay xabadda jibisay, qoladan inay xabadda jibisay, oo nin walba ninka ku eedeeyay, laakiin hadda waa degantahay jawiga. Wafdigii Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin 24 bilyan oo dollar aa naloo fasaxa, heshiiska qayb uu ka yahay, lacagta nala ka haysto 24 bilyan waayo. Markii hore waxaa la waday 12 bilyan, waataan barnaamijyadeedii hore kusoo qaadanay in marka hore loo sii hormariyo inta kale. Hadda waxay taagan yihiin waxayna isku duuba qaadanaynaa, Maraykanka 24-ka bilyan oo dollar haysto waa kasoo qaadanayna, lacagteenaba annaga gorgortan ma gasho. Marka aan idin tuso marka warkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba Iiraan waxay ku dadaalaysaa sidii loo sii dayn lahaa 24 bilyan oo dollar oo markaa si heshiiska Maraykanka ay la gelayso arrinkaa uu qayb uga noqdo. Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo maalmahan ku sugnaa Dooxa ayaa arrintaa madaxda Qatar oo dhexdhexaadiyaasha ah kala hadlayay, waxaana uu sheegay in ay doonayso Iiraan 24 bilyan oo lacagteeda laga xanibay ah in la siiyo. Hadda warkii ugu dambeeyay, Qaalibaaf wuxuu ku noqdaa leeya Iiraan ku laabtay, waa Waa laabtay maanta. Qaalibaafku waa ninaan imtixaana, waa Ayatullah igii la dilay iyo waxa kan iyo Cali Laarijaani iyo ninkaanaaba ka daranba. Ninkaan waxaa leeyahay Qaalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka ninkaanu marka wuxuu leeyahay 24-ka bilyan meeshaanaa la dhiga, annagaa iskale. Waxaana hata waxayna wax aan soo xadnay miya? Iiraan soo ma lahaa, hata waxayna nasi inaan heshiina soo marin. Marka sheekadaas weli way qasan tahay, inkastoo Bakistan ay dadaal wado. Madaxweynaha Turkiga wuxuu telefoon kula hadlay maantay Bashkiyan oo ah madaxweynaha Iiraan si bal arrinta loo qaboojiyo. Amiirka Qatar wuxuu telefoon kula hadlay madaxweynaha Iiraan. Dadkaasoo dhan madaxweynaha Iiraan ay la hadleen. Madax fara badan ee wasiirada arrimaha dibadda Qatar iyo Masar way sheekaysteen arrinta sida wax laga yeeli lahaa. Marka wadamadii Khaliijka waxay wadaan dadaal fara badan oo arrintaa bal inaan dagaal mar dambe uusan ka dhicin halkaas. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijka qaybihiisa hore. Qadar xayeysiisa kadib ayaanu geli doonaa, wixii akhbaara soo dhacay ayaanu mar kale eegi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkana waan maraynaa. Haddaba waxaa soo dhacay, Netanyahu ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay isaga iyo Katz, wasiirkiisii gaashaandhigga, maanta weerarkii ka dhacay Gaza waxaa lagu beegsaday taliyaha cusub ee guutada Alqasaam, sida iyagu ay leeyihiin. Marka tafaasiil kale lagama hayo, ma dileen, ma nool yahay, lama yaqaano. Marka maanta waataan barnaamijkii hore ku sheegnay in ilaa 9 qof la dilay oo dhibaato ka dhacday maanta Gaza. Marka iyagu waxay ku leeyihiin ninkaasaa raadinaynay oo maanta beegsanaynay oo taliyaha Alqasaam laga dhigay. Dhanka kalena waxay sheegeen inay ciidan fara badan diyaarinayaan si ay Lubnaan ciidan xoog leh u geliyaan Israa'iiliyiinta. Marka culays fara badan inaan saarnaan rabna ay leeyihiin Xisbullah dagaalka marka halkaa ka soconaya. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraada ee soo kordha. Mar kale waxaan idin leenahay asxaabay, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Dhammaan bahdeenna waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.